Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalayaal. Maanta waxaa idin wadaa barnaamij aada iyo aada cajiib u ah oo qofkii dabaqa ijaabada deg deg uu arkaya. Walaalayaal, barnaamijkan waxaa ka sheekeeya shiikh carab ah oo asagu tajribeeyey, dadkana usii sheegay, kadibna dadkii waxay uga sheekeynayaan, maasha Allah tabaar, si aan caadi ahayn. Barnaamijka waxa weeye walaalayaal, qofku wuxuu soo kacayaa 1da habeennimo buu soo kacayaa. 1da habeennimo buu tukanayaa salaadii qiyaamuleylka. 11ka ragco ayuu soo tukanayaa, wuxuuna kusoo dhammaystirayaa, ku tukanayaa 8da ragco Suuratulbaqara. Haddii aadan taagnaan karin, fariiso kursi intaa ku fadhiisatay, qiraa'ada dhammaystir, suuradda oo dhammaystiran. Haddaadan xifdisanayn, taleefanka ka akhri. Ma fahanteen walaalayaal? Suuratulbaqara oo dhammaystiran buu qofku kusoo tukanayaa 1da ilaa iyo 2da dhexdooda ilaa buu ku tukanayaa adiga 7da habeennimo ilaa 8da buu ku tukanayaa qofku xilligaas qiyaamuleylka. Dhammaantood wada garanaynaa, 1da ilaa 2da. 2da wuuba dhamaystiray qofkii, Suuratulbaqara kusoo tukaday. 2da wuxuu bilaabaya qofka istikfaar. Istikfaaraha ugu cajiibsan, siiqooyinka ugu cajiibsanna oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ka suganna, walaalayaal, ku istikfaarsada. Istikfaarta rabbi kfirlii warxamnii waa ducay istikfaar aad iyo aad bay cajiib u taha. Ma fahanteen walaalayaal? Sidoo kale istikfaarta dembiyada waaweyn marar badan baa idiin soo wadaagay. Astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh. Istikfaartaas ama maxaase rabbi kfir li warxamni ama istakfir tii kuu fudud adiga oo istikfaaraha siiqooyinka cajiibka sida sayidul istikfaar, wixii awoodaada ah baa 30 daqiiqo ku akhrinaysaa. 2diyo bar ma la joogaa, haddana barkaas kale waxaad ku daraysaa saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, siiqada ibraahimiyada. 30 daqiiqo baad nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku salinaysaa. 9kii baa la gaaray. 9ka wardi qur'aanaad ku akhrinaysaa, ilaa 9ka iyo bar baa wardiga akhrinaysaa. Haddii jus ay kugu noqday, 2 jus, haddaa ka badan akhrin karto, wixii awoodaadaaba ku akhrinaysa oo qur'aan ah. 9kiiyo bar markii la gaaro, gacmaha kor u taaganaysaa. Muddo 30 daqiiqo ah ayaa gacmaha kor u haynaysaa oo Ilaahay wuxuu duco ku baray iyo af Soomaaligaaga iyo wax walbe iyo waxaa niyadda ku haysa iyo muraadyadaada baa Ilahay u sheeganaysaa. Carabi iyo Soomaali wax walbaa isku daraysaa. Ilaahay baa subxaana watacaala ku ooyeysa: "Ilaahayow, arrimahayga ii sahal." Deg deg baad ku arkaysaa, muddo yar oo kooban baa ku arkaysaa. Walaalo badan baa barnaamijka, maasha Allah tabaaraka, ka faa'iidaystay oo ka sheekeynay sida ijaabada ku heleen. Haddaba haddaa rabtid inaa ijaabad deg deg ku heshid oo aa muraad leedahay, dabaq xilligaa inta aan kuu sheegay, ka faa'iideyso. Ilaahay subxaanahu watacaalana ijaabaduu ku siinayaa. Xilligaa 9kiiyo bar ilaa 9:40, 3:40, 3:50 weeye xilliga thuluthul akhiirka la dhaho. Walaalayaal, ka faa'iideyso oo xilligaa gacmaha kor u taago oo waqti badan Ilaahay bari. Ugu yaraan 40 daqiiqo, hal saac gacmaha kor u hay. Insha Allah Ilaahay kuguma soo celinayo. Ilaahay wuxuu yidhaahday, Ilaahay subxaanahu watacaala waa xayul kariim ayuu dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuu ka xishooda addoomihiisa gacmaha kor u taagta. Waa xayul kariim. Ilaahay waa mid xishooda oo kariim oo deeqsi ah. Khasnadaha Ilaahay way buuxa, Ilaahayna waa deeqsi. Wax walba Ilaahay weydiisata, Ilaahay kun fayakun buu ku dhihi karaa. Ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, barnaamijka ummadeyda Soomaaliyeed ay ka faa'iideystaan, sii sheergareeya, qof walba usii gudbiya. Haddaa muraad leedahay, 1da ilaa iyo 10ka xiliyada cadiimka ah ku dabaq camaladaada wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala bari, waqti haddaa haysatid ka faa'iideyso. Ma fahanteen walaalayaal? Insha Allah deg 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 baa ijaabada ku arkaysaa muddo yar oo kooban. Gabar ka sheekaysay waxay tidhaahday: "Muddo dheer baanan ilmo dhalin, intaas oo dhan," waxay tira, "Ilaahay baan baryi jiray xiliyada," waxay tidhaahday, "maalintii oo kale, dee habeenkii ma," waxay tidhaahday, "qiyaamu leyl maalin soo kici jiray, maalintii oo kale wax walba waa samayn jiray." Waxay tidhaahday: "Dhakhaatiir badan baa u tegay, cilaajiyaan tegay, wax wala kanoo fiqi ma tahay, wax walba u tegay," tiri, "waxba kumaana helin," bay tiri. "Balse markii barnaamijka shiikhan uu sheegay aan dabaqay," bay tiri, "wallahi muddo yar oo kooban oo bil dhammayn, bil baa Ilaahay subxaana watacaala iigu siiyey," bay tiraahday, "mataano." Ka waran walaalayaal? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddaba xilligaasna xilli cadiima ku jira. Xilligaa walaalayaal, thuluthul akhiirka, Ilaahay subxaana watacaala bifadlihi wa qudratihi wa jalaalatihi uu kusoo dego, yaa i baryaya oo aan ajiibaa uu leeyahay oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Ka warrama.
Qofkii dabakha oo Ilaahay subxaana watacaala ajiiba oo Ilaahay u tago, sida Ilaahay subxaana watacaala yaa i baryo ajiiba, yaa i su-aalanayo aan siiya, yaa dembi dhaaf weydiisanaya aan u dembi dhaafa, Ilaahayna leeyahay, qofkii intiiba la yimaada, ka warrama walaalayaal? Maasha Allah, tabaarak raxmaan, wuu guuleysanayaa. Marka maasha Allah, guuleysta walaalayaal, ka faa'iideysta xilliga cadiimka ah, kuna dabakha noloshiina insha Allah. Haddaa xanuunsan tahay, haddii dhibaatooyinku ay, haddii faqri ku daahsaday, haddaa murugaysan tahay, haddii cadow ku daahsaday, wax walbo dhibaato hirarka adduunyada ku haysta, xilligaa ducadaada ku dabakh, acmaashaada wanaagsan ku dabakh. Insha Allah yowma min alayaam ayaa farxadda iyo nimcooyinka iyo khayraadku saa kugu soo hooban doonaan. Ma fahanteen walaalayaal? Ka faa'iideysta barnaamijkaas oo usii sheergareeya walaalaha kalena. Khayr baa idin wada rajeynaya walaalayaal iyo ijaabo deg deg ah.